Soo dhawaada asxaabey, oo kusoo dhawaada cashirkeena saddexaad ee ICT 2022 mentorship af Soomaali ah. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano market structure shift oo ii sheeg. Waxaan ka hadli doonaa wuxuu yahay market structure shift, qaabka uu u sameysmo market structure shift. Haddaa aragtid MSS, wax loo soo gaabiyey waa market structure shift. MSS haddaa aragtid waa market structure shift. Marka waxaan ka hadli doonaa, ii sheeg, waxyaabaha uu market structure shift wuxuu ka kooban yahay, qaabka uu u sameysmo market structure shift iyo tusaalayaal ayaan ka bixin doonaa. Horta wuxuu yahay market structure shift, maxaa la dhahaa market structure shift? Waxaa loo yaqaanaa marka uu suuqa bedesho jihadii uu horey ugu socday. Tusaale ahaan, suuq uptrend ahaa oo downtrend isku bedelay. Tusaale ahaan, suuq downtrend ahaa oo uptrend isku bedelay. Macnaha suuq jihadiisii bedeshay. Waxayna leedahay shuruudo. Waa jebin suuqa uu jebiyey lowgii, lower lowgii ugu dambeeyey ama higher highgii ugu dambeeyey. Macnaha suuqa ama meeshii highda ahayd ugu dambeeyey buu jebiyey ama meeshii lowda ahayd ugu hooseysay buu jebiyey. Taas macnaheeduna waxa waaye inuu suuqaasi uu jihada bedeshay. Marka haddaan shuruudaha fiirino, shuruudaha saddex shuruudood weeye. Shuruudda koowaad waxay tahay in la jebiyo highgii u dambeeyey ama lowgii u dambeeyey. Sidoo kalena waa in dhaqaaq xooggan oo xoog ah uu meesha ka jiro, uu ka muuqdo weeye. Tan saddexaadna waxaa weeye inay leedahay fair value gap, oo ah wixii aan soo baranay, ama FVG, oo ah wixii aan soo baranay. Sawirka halkan ka muuqda haddaa u fiirsatid, meeday lower high u dambeeyay? Suuqan wuxuu ahaa lower low, lower high, waa suuq downtrend ah sida ujeedaan. Marka maxaa dhacay? Waa kana. Marka maxaa dhacay? Lowgii highgii, lower highgii u dambeeyay ayaa waxaa aragtaa in la jabiyey. Yaa jabiyey? Lugtaana jabisay. Shuruudihii marka haddaan ka fiirino saddexda ahaa, highga u dambeeyay ma la jabiyey ama lower highga u dambeeyay ma la jabiyey? Haa, waa la jabiyey. Maxaa jabiyey? Lugtaana jabisay, sax soo ma aha? Lugtaan markay jabisay, shuruudii labaad muxuu ahaa? Dhaqaaq xooggan ma jiraa? Yes, move xooggan ayaa halkan ka dhacay. Dhaqaaqan xooggan waxaa sidoo kale loo yaqaanaa displacement leg ama lugta xooga badan ee jabinaysa market structure shift ka sameynaysa. Sidoo kale fair value gap ma leeyahay? Of course, fair value gap wuu leeyahay. Meelaha aanu ku jiraa maadaama kan uu diagram yahay. Waxaan arki doonaa sawir caadi ah oo suuqa ah. Waa kana tusaalihii koowaad, waa kan. Sida tusaalahan ka muuqata, halkan waxaa ka eegtaa saddexdii shuruudood. Saddexdii shuruudood muxuu ahaa? Kow, in la jabiyo lower lowgii u dambeeyay ama higher highgii u dambeeyay. Kan hadda wuxuu ahaa lowgii u dambeeyay. Waxaa aragtaa in la jabiyey. Oo maxaa jabiyey? Move-kaana jabiyey. Shuruudda labaad waxay ahayd in move xooggan uu meesha kasoo dhacay. Waa kana, uu kasoo dhacay. Shuruudda saddexaad maxay ahayd? In la haysto fair value gap. Waana ujeedaa fair value gap sidaan kusoo baranay waa saddexdii candle oo afafkoodu labada candle oo kan koowaad iyo kan saddexaad aysan isgaarin. Gapka u dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Sida ujeedidna waxaa waaye fair value gapkii wuu leeyahay. Maadaama marka saddexdii shuruudood aan ka helnay meeshan, waxaan dhahaynaa waa market structure shift ayaan dhahaynaa. Sidoo kale tusaale aha kale haddaan halkan ka bixino, waxaa aragtaan in halkaas shift laga sameeyey. Shift marka halkaa in shift laga shift marka halkaa laga sameeyey, maxaa meeshan ka dhacay? Meeshan marka move weynaa jebiyey oo shift sameeyey. Fair value gap halkan ku leeyahay. Kadibna waa tan lugta kusoo noqotay oo baxday. Waxaa loo yaqaanaa market structure shift. Muhiimadda oo dhan waxa waaye inaan barano waxaa loo yaqaano market structure shift. Marka haddaan fiirino sawirkan live chartiga ah oo USD SAR hadda aan kasoo qaaday, waxaa aragnaa isla sidii oo kale. Markasta waxaa fiirinaysaa waa inaa shuruudahan ay kuu qoran yihiin oo buug kuugu qoran yihiin oo kadibna aad raacdid.
Haddaa raadinaysid market structure shift muxuu yahay? Kow, waa in la jebiyo high. Laba, waa in dhaqaaq xooggan lagu jebiyo oo lug xooggan ay jebiso. Marka saddexaadna waa in uu fair value gap leeyahay. Saddexdaas shuruudood ayaa waxaad ka fiirinaysaa market structure shift haddaa rabtid inaad heshid. Marka waa very simple, wax adagoo confusing ah maba ahanba. All you need waxa waaye inaad warqad soo qaadatid, qalin soo diyaarsatid, aad ku qoratid saddexdaada shuruudood markaa raadinaysid market structure shift. Sidoo kale waxaan soo sheegnay markaa raadinaysid fair value gap shuruudihiisa maxay tahay? Inaad heshid saddex candle oo maaragtay labada candle, candleka u sareeya iyo candleka u hooseeya, afkooda uusan isgaarin, gapka u dhaxaysa inuu kuu noqonayo fair value gap. Marka cashirkan hadda wuu dhamaaday. Marka waxaan fiirinaynaa, waxaan isla tegaynaa live chartka. Waa kana, halkaanaan imaanay, waa lacagtan waa USD SAR. Marka waxaa fiirinaynaa tusaalihii haddeer aan soo sameynay. Tusaale aan soo sameynay, horta shuruudihii waa inaa marka hore aa meel ku qoratay. Shuruudihii maxay ahaayeen? Shuruudihii waxay ahaayeen: marka koowaad waa inaa haysatid, waa in la jebiyo dhaqaaqii u dambeeyey, highgiisii ama lowgiisii. Waa number 1. Number 2 muxuu ahaa? Wuxuu ahaa markii la jebiyo waa in move xoogan uu jiro, waa in move xoogan uu jiro oo waa in move xoogan uu jebiyo, move xoogan waa inuu jebiyo. Midka saddexaad maxaan dhahay? Waa inuu leeyahay fair value gap, waa inuu leeyahay. Saddexdaas shuruudood waxaa waaye muhiim jiddan waaye, meelay kuugu qornaanayaan. Kadibna waxaad fiirinaysaa markii aad rabtid inaad raadisid waxa loo yaqaano market structure shift. Markaa rabtid inaad raadisid, saddexdaas shuruudood ba halkaa noo taala. Okay, marka saddexdaas shuruudood aan haysano, hadda waxaan joognaa 5 minute. Halkaan marka maxaan ka aragnaa? Number 1, halkaan waxaan ka aragnaa in highgan uu tahay meeshii ugu dambeysay suuqa, highgii ugu dambeeyay in xoog loo jebiyaa aragnaa. Xoog markii loo jebiyey, ayaa jebiyey? Halkaanaa la jebiyaa, jebi lugtaanaa jebisay, xoog baa loo jebiyey. Waa in dhaqaaqi u dambeeyey horta la jebiyo, waa la jebiyey, sax. Shuruudii koowaad waa haynaa. Kii labaad maxaa waaye? Waa in move xoogan uu jebiyo meesha. Waa kana, move xoogan waa jebiyey. Haye, kan saddexaad maxaa waaye? Shuruudeena saddexaad waxaa waaye waa inay leedahay fair value gap. Meeshaan hadda fair value gap, bal intaad videoga pause saadhid, bal ka fiiri inaad ka heli kartid fair value gap. Qaarkiin pause maba saarinba videoga, laakiin anaa hadda soo saaray. Halkan sida aragtaan saddex candle ayaan ku haysanaa, saddex candle ayaan halkan ku haysanaa. Saddexda candle aaway? Candleka yariiska ah, si suga aan idiin soo dhaweeyo, si fiican u soo dhaweeyo. Candleka yariiska oo cadaanka waa kow, candlekan dheer waa laba, candlekaasna waa saddex. Saddexdii candle waa haysanaa. Okay, saddexda candle markaan haysano, maxaan raadinaynaa halkan? Shardiga saddexaad oo ahaa inaan fair value gap helno. Marka saddexdan candle, kan afkiisa iyo kaa afkiisa, maxaa aragtaa? Inaysan isa soo gaarin. Sidaa darteed waa inaa labadaas afkooda aad sidaa u calaamadsatid. Markaa sidaa u calaamadsatid, halkan maxay kuu tahay? Meeshaan bannaan oo maxay kuu tahay? Wixii aan hore usoo baranay oo ah fair value gap ayay kuu tahay. Meeshaan banaanka ah waa gapkii cidlada ahaa oo ma garanaysaa. Hadda fair value gap kama ahayn waxaan mawduuceena, laakiin shuruudihii waa inaad taqaanid. Maxay tahay shuruudaha looga baahan yahay Marka aad raadinaysid market structure shift. Market structure markaa raadinayo, shuruudda koowaad maxay tahay? In la jabiyo dhaqaaq highgii u dambeeyay ama lowgii u dambeeyay. Highgii u dambeeyay waa kana, highgii u dambeeyay waa la cunay. Haye, waa in move xoogan uu jabiyo. Moveka xoogan waa kana. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa ICT perspective, waxaa loo yaqaanaa waxaa loo yaqaano displacement ayaa loo yaqaanaa. Marka move xoogan wuu jabiyey, kow dheh. Marka saddexaad maxaa waaye? Waa inuu leeyahay fair value gap. Maxaa aragnaa marka? Saddexdii shardiba inaan sidaa ku haysano. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamtay waxaa loo yaqaano market structure shift. Waa inaa haysatid move xoogan oo la jabiyey. Kow, waa in la jabiyey, waa la jabiyey. Haye, move xooganaa soo jabiyey, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad oo ahaa inay meesha leedahay fair value gap, lugta wax jabisay inay leedahay fair value gap. Waxaas ayaa waxaa loo yaqaanaa market structure shift. Haddii hadda aan sidaan oo kale u sameyno, tusaale ahaan suuq baa saan u socday oo kaleeto, oo wuxuu ahaa suuq down trend ah. Markasta suuqa down trend markuu yahay, wuxuu cunaa lowgii u dambeeyay. Maadaama sidaas uu suuqa u socday oo suuq down trend uu ahaa, hal maraa waxaa dhacday in highgan la cuno. Boom! Highgaas markii la cunay, suuq saasuu noqdo. Marka highgan markii la cuno, maxaa arkaysaa? Halkaana waxaa saaranaysaa calaamad, saa u saaranaysaa calaamad. Markaa halkaa saaratid, maxaa leedahay? Meeshaan waa market, waxaa ka dhacay wax loo yaqaano market structure shift. Waxa loo yaqaano ayaa halkaa ka dhacay baa dhehaysa. Oo sababta maxay tahay? Highgii u dambeeyay ayaa la jebiyey. Marka labaadna maxaa leedahay? Meeshaan waxaa iigu jirto fair value gap, oo ah shardigii labaad, oo ah meesha waxaa iigu jirta fair value gap oo ah shardigii labaad. Shardiga saddexaadna maxaa leedahay? Meeshaan waxaa ka baxay move xoog badan baa ka baxay meeshaan, lug awood badan baa jebisay. Sidaa darteed meeshaan waxay kuu noqonaysaa waxaa loo yaqaano market structure shift. Haddii marka aan fiirino, isheeg, suuqan maadaama uu ahaa suuq down trend, suuq up trend aan fiirino oo kaleeto. Suuqa up trend buu ahaa, up trend buu ahaa, up trend buu ahaa. Siduu sidaa up trend ugu ahaa ayuu lowga u dambeeyay buu cunay suuqan. Suuqa markuu lowgii u dambeeyay sidaa usoo cunay, maxaa dhahaysaa? Meeshaan waxaa ka dhacay market structure shift ayaa dhahaysa. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay baa leedahay, waxaa la jebiyey lowgii u dambeeyey, higher lowgii u dambeeyaa la jebiyey. Marka markii la jebiyey, waxaa leedahay maxaa marka dhacay? Shuruudihii baa fiirinaysaa. Saddex shuruudood bay ahaayeen. Kow, in la jebiyo highga u dambeeyey ama lowga u dambeeyey. Lowga u dambeeyaa la jebiyey. Markii la jebiyey maxaa dhacay? Waxaa leedahay shardiga labaad muxuu ahaa? Lug xoogan ayaa soo jebisay. Shardiga saddexaad maxaa weeye? Waxaa leedahay meeshan waxay ii leedahay waxa loo yaqaano fair value gap ay ii leedahay baa leedahay. Marka always suuqa wuxuu sameeyaa inuu fair value gap ku laabto, dadkuna ay trade ka soo qaataan oo uu sidaas maaragtay trade ay ku helaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamteen waxa loo yaqaano market structure shift. Casharkan cashar ku xiga intaa ku kulmi doono, maxasalaam.